Suugaantu waa qayb ka mid ah dhaqanka Soomaalida, gaar ahaan fanka oo khaas u ah dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay dunida kaga dhaqan yihiin. Waxaa inta badan loo nisbeeyaa oo isku haya, ilaaliya ama kobciya dad loogu yeero abwaaniin oo Alle uu ku manaystay xigmad iyo murti ay kula hadlaan ummadda. Haddaba magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa lagu qabtay munaasabad si weyn loo soo agaasimay, isla markaasna ay soo qabanqaabiyeen golaha abwaanada Soomaaliyeed ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana ka qayb galay abwaano, fanaaniin kala duwan iyo marti sharaf kale oo lagu casumay. Xoghayaha golaha abwaanada Jubbaland, Abwaan Cabdulaahi Xasan Baaruud oo ku magac dheer Cambe, ayaa madaxda dalka kula hadlay ee tixwaano ah.
Waxaan halkan kaga hadlaynaa xafladdii sanad guuradii 20aad ee golaha abwaamiinta Soomaaliyeed. Waxaan ku bilaabaynaa wixii maaragtay aanu Soomaalida fari lahayn. Saaka waa subax weyn oo sifadeeda tilmaantu sooyaalkii dhaqankeenna soo jireenka ahaabaa sanad guuro abwaan wanqal loogu sargooyey. Ee farriin baanu sidnaa ee Soomaaliya intiina xilka saaran. Salowgiiyo colaadaha idinkaa u sabab ee haddaydaan sixranayn amaydaan saa'il ahayn ood mu'min soocan tihiin isa saamaxa maantoo sitimaan ku heshiiya.
Gudoomiyaha golaha abwaanada Jubbaland, Abwaan Cabdixakiin Xasan Garabey, ayaa sheegay in abwaaniinta Soomaaliyeed ay yihiin macalimiin wax barta bulshada. Waxauna sidoo kale goobta ka tiriyey gabay rigrigan uu ugu magacdaray oo markhaati fur u ah gabay uu 10 sano ka hor uu sameeyey gudoomiye ku-xigeenka golaha abwaanada qaranka, Abwaan Xirsi Dhuux.
Abwaan marka la yidhaahdo, wuxuu abwaanku wax aragti fog weeye. Wuxuu ka hadlaa, waa macalin abwaanku, bare weeye, bare ummadda Soomaaliyeed wax baraya. Xirsiyow rigrigantii hore iyo gabaygii riiqa iyo rayfalkii dhacaayey iyo lixlaha riishadda u haysay rokodka iyo gantaalada culculus ee ridada dheerle rash bay mooday Soomaalidaad u rakibaysaa. Adaa raran gubyoonayey oo rubuc ku saarhaayee ruuclihiiyo wax badan qayladaad run ugu sheegaysay lama rabin hayaydiyo tixdii reedhiga ahaydee dhegahooda uma raaraacshaan maandhow reeruhu. Risaaladu hadday kaa ahayd wadajir raadceeya ra'yigaad ka dhaadhici lahayd ruuxna geli waaye loomana riyaaqayn murtina raasamaalka ahe nin riyoonayay u arkayeen rababacdaadii.
Agaasimaha guud ee fanka iyo suugaanta dowlad goboleedka Jubbaland, Abwaan Gandaal, ayaa ku dheeraaday taariikhda abwaaniinta Soomaaliyeed.
Intii Soomaali jiray abwaan Soomaaliyeed oo taladiyo tusaalaha siiyo ummaddiisa wuu soo jiray, laakiin burbur badan iyo dhibaato badan dabadeed dib u qabashadii golaha abwaaniinta yaa taariikhda 20-ka aheen maanta xusayno yay cabiraysaa ee abwaanka Soomaaliyeed weligii waa soo jiray.
Gabay dheer oo uu kaga hadlayey marxaladda dalka ayuu abwaanku akhriyey, isagoona ugu dambeyn u duceeyey ummadda Soomaaliyeed.
Ilaahayow adaa qani iyo qaadirkii jiray, Allahayow abwaan qayladhaan qaadirow magan leh, addoonnimana kuu qiranhayoo waaxidow qura leh, waxu qabadna kaa dooni baan qaadirow ahay, wixii aan ku qowlaba rabbow qalinka noo raacay oo Soomaali qarankii ka dumay noo qotami maanta.
Intii ay munaasabadan socotay ayaa waxaa heeso ku soo bandhigay kooxda fanaaniinta ee Heegan. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.